Dugsiga sare Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad sagootina u qabtay in ka badan 221 arday oo sanadkani ka baxay dugsigaasi. Munaasabadan loo qabtay ardaydaasi oo ka dhacday hoolka Imaamu Shaaficina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo, xildhibaano, isuduwayaal, arday, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Axmed Dhuux.
Shaafici ee fasalada afraad dafcadda koowaad, ardaydan oo ka kooban 222 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira, waxay dhammaysteen manhajkii loogu talagalay sanad dugsiyeedkoodii u dambeeyey ee 2017 2018. Ardaydan waxay ahaayeen arday ku soo dhammaystay dugsiga maadada luqatul carabiya, maadooyinkooda kusoo dhammaystay oo ay waday hay-adda Qarni Afriqi. Ardaydan imtixaankoodiina way galeen. Maanta waxay aanu halkan u qabanay xafladdan qiimaha badan in aanu kusii sagootinno oo aanu usii ducayno, maadaama ay dhammaysteen waxbarashadii dugsiga sare. Waanu u ducaynaynaa inay kaalmaha hore ay ka galaan imtixaankii ay galeen oo ay ku guulaystaan sidii ardaydii horeba ugu guulaysan jirtay.
Qaar ka mid a ardayda munaasabadaasi loo qabtay ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey khudbado ku taxalluqa aqoontooda.
Mahadnaqaynaa macalimiinta iyo maamulka iskuulka oo runtii ayaguna qeyb lixaad leh ka qaatay guushayadan aan maanta ku naaloonayno. Marka labaad, waxaan saddexaad waxaan u mahadnaqayaa qof halkan nagu qaali ah oo runtii naga maqan oo aanu maanta tabayno, ahna guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timba. Meel walba waxaan leenahay, guddoomiye, jir oo joog.
I am thanking here Allah who created everything, Creator who created people by a different language, Creator who created a people by a different faces, a Creator who created a people by a different languages. I am thanking Allah more than what I can't able to continue here. And also I am greeting here every person who is appearing in front of me, especially my dear classmates, and I am saying congratulations, congratulations, congratulations.
ما رأينا للنور شعاعا إلا من شمس عطائك. ثم الشكر للمعلمين الكرام على جهودهم معنا، شكرا مغلفا بالاعتذار عن كل ما بدر منا. وفي الختام، الوالدان هما أكثر من يستحق منا أن نشكرهم على كل ما فعلوا لنا وقيامهم عند جانبنا طوال حياتهم، ونقول لهم شكرا لكم، والله يجزيكم عنا خيرا أينما كنتم. وفي هذا اليوم الذي نودع فيه نحن طلاب المتخرجين هذه المرتبة العلمية، منتقلين إن شاء الله إلى مرتبة علمية أخرى.
Xafladani waxay xafladihii hore kaga duwan tahay, xafladihii hore waxay ahaayeen taraaraa, laakiinse tani waa wanqal. Maxaa yeelay ardaydii hore intaanay imtixaanba gelin oo aanay imtixaanka xanuunkiisii dhadhamin bay xaflad iska qabsanayeen, laakiin annagoo imtixaankii ku raaxaysanay oo og waxaanu shaqaysanay baanu xaflad qabsanay. Sidaa daraaddeed.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin, xildhibaano iyo xubno kale oo iyaguna dhankooda ardayda u hambaliyeeyey.
Marka labaadna waxaan mahadnaqaynaa macallimiintii juhdiga badan soo geliyey ee muddada 12 sana dhex soo dhigayay baan mahadnaqaynaa. Ardaydan waxaan leenahay dariiq dheer baa idin haray, weli ma dhowaa.
Kalsoonidii gobolkiina inaad ardayda u bilowdaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii arday la helo oo jaamacadaha aad tagtaan, anoo maanta saddexda jaamacadoodba u hadlaya, waxaan leeyahay haddii aad jaamacadaha tagtaan, ardaygii macallinkii qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa iyo manhajkii qiimaha badnaa iyo kuliyaddii wanaagsaneed ee qaaliga ahaydba intaba waa la helayaa.
Waxaa laydiin tilmaamayaa, kow, mar haddii aad qalin qorateen ood u qalin qorateen marxala athaanawiy, marxala aljaamiciya, intaad ka qalin qoranteen marxaladdii dugsiga sare inaad u qalin qoranaysaan jaamacaddii, waxaad u baahan tihiin irshaadaad iyo tawjiihaad tiro badan oo horena laydinku sheegay, wax ka midana aan idiin tilmaamayo. Horta marka koowaad, ha tacabirina oo ha tahriibina.
Oo ha doolinoo dal kale iyo deegaan kale ha u hanqaltaagina. Iimaansada jaamacadihiinna iyo magaaladiinna, beledkiinna iyo beydkiinna aamina. Hooyo iyo aabbe iyo waalid ciddii aad la joogtaan inaad gurigan kula noolaataan oo magaaladiinnii ka soo toostaan aamina.
Ee kaga baxday luqadda Carabiga ee imtixaanka imika ka soo baxday, waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo horu socod iyo midnimo iyo ixtiraam waalidiinta iyo ixtiraam macallimiinta. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u ducaynayaa ardayda qaaliga ah ee reer Shaafici ee halkan ku qalin jebisay maanta sekondarigooda. Iyagana waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay hayaan dheer baad soo gasheen, guul badan baad, wax badan baad ku soo guulaysateen oo hayaan badan baad ka soo guulaysateen. Ilaahay inta idin hadhina ha idinku guuleeyey.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo la dardaarmay ardaydaasi.
Hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin gaadhsiiyo hamigiina meesha ha u socotaan. Ilaahay ha idin gaadhsiiyo waxbarashada maanta ka qalin jebisayna ilaa heer jaamacadeed, ilaa meeshii aad taladiinu tahay waa tegaysaan. Waxaan idinku rajaynayaa inaad ku guulaysataan imtixaankan hadda aad gasheen, aadna keentaan kaalin Ceergaabo u leh ama gobolka Sanaag u leh, farxad gelisa waalidiinta iyo madaxdaba ama macallimiintiinu iyo maxadkaba aad u farxad gelisa inaad keentaan oo aad kaalinta koowaad wada gashaan baan jeclahay, insha Allah. Ilaahay ha ka dhigo sidaas.
Ardayda dugsiga sare Imaamu Shaafici ka qalin jebisay ayaa gunaanadkii munaasabadooda halkaasi shahaadooyin sharaf ku maamusay mas-uuliyiintii iyo xubnihii sida gaarka ula shaqeeyey, iyagoona sidoo kale maamulka iyo macalimiinta dugsigooda shahaadooyin kuwaasi lamida siiyey. Cabdiraxmaan Axmed Lisar.